Adkeysan waayeen dhibaatooyinka maleeshiyaadkaasi ay u geysanayeen dadka deegaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey kacdoonka shacabka gobolka Bakool ay ka wadaan, kaas oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab oo caadaystay inay waxyeeleeyaan nafta, hantida iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Kacdoonka shacabka ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab waxa uu horay uga bilowday gobolada Shabeellaha Dhexe, Mudug, Hiiraan, taas oo lagu wiiqayo itaalka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee maafiyada ah. Waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqaysa shacabka Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab oo duulaan kuwa diinta, dadka, hantida iyo dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yihi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Shacabka Soomaaliyeed waxaan xasuusinaynaa in kooxda argagixisada ay si xoog leh u wiiqanmeen awoodeedii bilihii lasoo dhaafay, ayadoona dowladda Soomaaliya ay qaarkood isku soo dhiibeen horjoogayaal oo iyo maleeshiyaad gacan ku dhiiglyaal ee kooxdaasi ka tirsanaa, kadib markii ay ciidamada xoogga dalka cadaadiska ay ku kordhiyeen kooxdaasi.